Cawada labada gacmood kaa gooyhaa, madax adaygaa samaysay, labada indhoodna waa kaaga daraa.
Labada hee?
Labada gacmood kaa goynaa, labada indhoodna waa kaaga daraa.
Labada indhood?
Haa, labada indhoodna waa ku daraa. Haye, see Macnaheedaan dhaha Marka yaa macnaheedaan dhaha.
Micnaheed labada gacmoodna waa kaa jara.
Aa jartida macnaha u jaraysa maxaa waaye? Madax adaygaa samaysay, wayga dambey diiday. Waxaan dhahay, niyow, ha samaynine, gacan hamad ha jarine, dhuunta jaraan dhahay.
Dhuunta jar.
Aad iyo aad sheekada Maama Canab Cali ayaan rabaa, saaxiib yaal, inaan halka idinkula wadaago, oo sida aad arki kartaan muuqaalkeeda sida idinkaga muuqataba labada gacmood ka go'an. Haddaba maxay tahay sheekada ama qisada ka dambeysa in labadeeda gacmood markaasi laga jaro? Yaase ka jiray? Labada gacmood way ka jiran tahay. Muuqaalka ayaynu ku lafaguri doonaa, saaxiib yaal. Gacmahaasna waxaa ka jiray nin iyadu qabay oo runtii maseer ama hinaaso dartiisa gacmaha uga jiray maamadan. Inna lilaah. Waa qiso runtii aad u xanuun badan oo haatan baraha bulshada si aad u haysata. Maama Canab waxa ay sheegtay in ninkaas ilaa hadda uu isla quman yahay, wax raaligelinahana uusan ka bixin. Sheekadan ama qisadan Maama Canab qabsatay aynu isla daawan doonaa, iyadoo ka sheekaysay runtii qisadan aadka u xanuunka badan oo gacmaheeda looga jiray, ninkii qabina uu runtii maseer dartiisa gacmaha uu uga jiray. Xitaa waagaas waxay dhahday, waxaan u sheegay inuu kurka iga jaro, gacmaha ma ahane kurka jaraan dhahay ay dhahday. Wuxuu igu jawaabay, anigu waxaan rabaa inaad silacdid, ma rabi inaad haddaba hore aa ka dhimatid, waxaan rabaa inaad silacdo. Aad iyo aad muuqaalka iyo qisadaas oo dhammaystiran ayaan rabaa, saaxiib yaal, inaan halka idinkula wadaago, oo markaasi uu soo baahiyey walaal Axmed Kaalaa ninka lagu magacaabo, oo runtii qisadan bodcastigiisa ku duubay. Runtii aad iyo aad soo dhawaa, saaxiib yaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxiib yaal, dhammaantiina sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabteena si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaara. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Bal sheekadan aynu isla dhegeysano, saaxiibayaal. Qisadan waa qiso runtii aad u xanuun badan, waxaana soo gudbiyey walaal Axmed Kalaa oo janalkiisa aad halkan ka arki kartaan ayaa sheekadan soo gudbiyey. Anigana si lamid ah bulshada Soomaaliyeed inaan halkan kula wadaago, maadaama sheekadan ay tahay sheeko aad u xanuun badan. Ila daawada, saaxiibayaal, waa sheeko xanuun badan. Hooyadanna waxay dhahday maseer dartiis ayaa gacmaha layga jiray. Qisadan waa qiso aad u xanuun badan. Ila arka, saaxiibayaal.
Ugu horeyn kusoo dhawow, Maama Canab, channelkayga Axmed Kala.
Waa dhowahay.
Dabcan maanta waxaa rabaa inaad Soomaali uga sheekaysid labadaada gacmood waxa kaaga dhacay iyo sida ay wax u dhaceen, maadaama aad dabcan horena muuqaalo qaar aa u duubta, laakiin meel aysan saasa gaarin.
Soomaaliya horta muuqaalkayga hal iyo laba ma ahan, way ogyihiin. Marka alxamdulilah, shukr. Aniga dhibkan mar hore igu dhacay.
Waa gartay. Ilaa intee sano camal ayaa gacmahaaga wax kaaga dhacay?
Dhibkan 15 sano aa laga jooga haddaa runta kuu sheego.
15 sano ka hor aa labada gacmood kaa?
Haa.
Waa gartay.
Marka waxayna u go-eenay, waxaana dhibkan iigu dhacay in maseer dartiis.
Yaa?
Maseer dartiis.
Waa gartay.
Saygeygii oo wada joognay, rabay inuu garab ii noqdo, aa aniga maanta saan yeelay.
Waa gartay.
Marka qaar waxyaalaha qaar waa dhacaan oo isna gorba shaydaana la taliyey. Shaydaanka marmarka qofka waa ka dambadshaa, mogta. Marka alxamdulilah, anigana ma haddan intaasna waa noolaay, haddana nolosha Ilaahay ayaa horta kafaalo qaaday.
Si fiican.
Shirki hadda loola oo Ilaahay nafteena soo doonahayana, Ilaahay usay u koobantaha usaa ogmaho.
Si fiican.
Marka waxaan yeelay horta beel baadiyahan deganin oo gobola.
Waa gartay.
Meeshii waxaan dhahnay aniga cunuga hore usoo dhalay aa ii joogaan soo dayana. Nin yahay ninka oo shil kala tagteen maa aadi camal. Ninka waxaa aadahan dhaha awlaada ii hayaa, awlaadeyda ha meesha jirto. Waa soo fiirsaa, waana soo laabanaa. Ima dhihin haddaa oo baxdo ha iisoo laaban, ima dhihin. Aniga waxaan dhahay waa baxay. Madax adeega anigana sameeyeyoo waa baxay. Haddaa baxay waa tegey, maalinkii waa soo fiiriyey cunugii, waa soo dayey, wuxuu qabaan soo ogaaday.
Waa soo laabtay.
Sax.
Haddaan soo laabtay iskagama kee dhigin qof xanaaqsan.
Haye.
Waa wada joognay, cashaan samaysanay, cashadaynaa cunnay, waa wada jiifanay.
Haye.
Habeen 7 saac arbacanay tahay aan kusoo kaca anoo kala taagan oo xiran. Aniyow, say wax u jiraan? Say wax u jiraan?
Sax.
Cawada labada gacmood kaa gooyhaa, madax adaygaa samaysay, labada indhoodna waa kaaga daraa.
Labada hee?
Labada gacmood kaa goynaa.
Haye.
Labada indhoodna waa kaaga daraa.
Labada indhood?
Haa, labada indhoodna waa ku daraa. Haye, say wax macnaheedaan dhaha Marka yaa macnaheedaan dhaha.
Micnihi labada gacmoodna waa kaa jara. Haye.
Aa jartida macnaha u jaraysa maxaa waaye?
Haye.
Madax adaygaa samaysay.
Haye.
Way iga dambey diiday.
Haye.
Waxaan dhahay, niyow, ha samaynine, gacan hamad ha jarine, dhuunta jaraan dhahay.
Dhuunta jar.
Haa, qoorta jaraan dhahay, qoorta.
Sax.
Gacmo dhan baa u dhawaanaan dhahay, adiga naftanaa goys martido. Madaxa gooyaan dhahay.
Sax.
Mayow dhahay, ma gooyayo, waxaanba rabaaba adduunka inaan ku silacdo
Sax.
oo saxariir soo martid.
Sax.
Waxaan dhahay, haddii haddan saas tahay, meelaa u baxsadaan u jeedin, habeen 7 saacna tahay, qofna kugu soo baxeynin. Ninkaan howshiisuu qabsaday, anna waxaan kugu sameeyay ma dhihinoo, saasay taa waa ka carari lahay maho, waa lay gaaday anoo hurdaaya.
Sax.
Qof xanaaqsan lisaaga markay dhigin, jaw waa lay dejiyey.
Nabad baa jirtay.
Haa, ani nabadaan ku jiiftay.
Si fiican.
Haddaa soo kacan iyadoo lay xero lay jarjarayaan ku kacay, maxaa ka gaaraaye? Marka dhibka saasoo ii qabsaday. 2 saacoo maalinimaa lay soo qaaday, waxaa lay keenay isbitaal Keysanay, waa taqaanaa. Isbitaal Keysanayaan ku jiray aniga, aa laygu daaweeyey.
Sax. Adiga maxaa lagugu gargaaro? Dadka maxay ku dhaheen? Maxaa looga falceliyey?
War maxaa falcelisaa qof haddana haddii goob laga goyo waaba iska sirirtay, waaba iska suuxday, meel la qaaday in kale maba kala ogey. Aniga haddaan soo naaxayo oo qalbi dhalaya Keysanaya ile meel lagu cararay, meel lagaaga tegey ma ogeyn.
Micni waa Micnihi Habeenkaas siduu xaalku ahaa nooga bilow.
Ee waa kuu bilaababa, aniga nabadan ku jiifteen ku dhahay, hadda soo kacana saana igu dhacda iyadoo Iyadoo la xero mar lay tashtaan ka kaca.
Waa xirxirneed miya? Gacmaha lagu kaa xira Iyo lugahaba.
Haa. Xaafadda ayaa usubisaa joognay. Cidnana lama degno.
Markaas ilmo umaada dhalin?
Xaafadaha diris male, baadiyo waa lakala fog yahay.
Haye.
Isuma dhawo.
Micnihii adiga ilmo iyo waxmaad u ahayn miya?
Goof goofaa loo degan yahay, maya.
Aroos cusub aa aheedeen?
Haa.
Okay, marka gacmihii lugahii uu kaa xirxiraa. Kadib see marka muxuu kaaga jaray?
Ee Saame gacmahana waa la jaray, indhahana waa kaaga daraa la yidhaha.
Muxuu adeegsaday marka?
Teena waa adeegsaday Baashi waa adeegsaday, midi maa la dhahay baangada.
Maya, markuu gacanta kaa jaraayo muxuu adeegsanaya? Baangad.
Oo geedaha lagu falo.
Sax. Gacanta markuu kaa jaray ilaa tan kale uu jarayay, miirkaaga caadi miyuu ahaa?
Maya, aniga haddii bita haddii la jaray qalbi maba lahaynba, ta kalena waa la raacsiyay iyadana.
Ma micnihii miirkaaga like, Ilaahay naguma keeno, waa arrin aad u xanuun badan. Like,
Waa qaso oo xanuun badan. Waxaan dhahay aniga gacan ha jarin, haddaa idil rabtid walba adduunka dhan iga wad.
Adii dhanba naftay dhaafay.
Haa.
Sax.
Makaa wadayo dhahay, adduunyada inaan ku socdaa barabaaba.
Kadib labada gacmood uu jaraa.
Haa, nin kale inaan wax u tarin aan rabaaba eese camal ma jirto, labada nood noo kaaga daraa.
Kadib labada gacmood bis muu ku ekaaday mise dhib kalena uu kuu geystay? Micnihi labada gacmood bis muu ku ekaaday mise dhib kalena uu kuu geystay?
Ee qofta dee labada xibno xibnaheeda la jaray, maxaaba horta dhibka looga geysaa? Labada xibnood qofka hadduu ka jaray, labada xibnood hadduu gooyay, waa argagaxay.
Isagii?
Waa rooriyey, waa dhimato, yiri hala duugo.
Haye.
Waxaa la yidhi ma dilino, adiga kaal qodaa ka duugay.
Yuu ku dhahaa?
Ehelkiisa u tagay, yiri waa soo dilay, waana dhimatay, hana la duugo. Aniga waana cararay, ma carari kartidaa la yidhi, soo noqo.
Haye.
Qodaa ka duugay.
Waa gartay.
Waa soo laabtay, hadduu soo laabtay laba oo toosoo ku xaluushi, waa dhuuntay, haddana waa sii dhuuntay.
Meeshii yaa kaa qaada marka?
Meesha yaa lagu dilin camal oo is yiri.
Adiga kuu imaaday marka meeshii uu kugu dilay?
Meesha ahalkaygaa lee wacay, cidayda ayay imaaday subaxyaa, marka baabuur oo adi caano soo qaadaya aa lay soo saaray.
Sax.
Sidii aa laygu keenay Keysanay.
Isbitaalkii Senior uu. Waa gartay.
Keysanay aniga i daaweysa.
Waa gartay.
Mahasaan ku jiri jiray, waqti badan ku qaatay.
Sax.
Gadaalka iska reestay.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Yaa.
Asaga xagee ku dambeeyey? Ma kala tagteen? Dee markaas xaas aa u ahayd ninkaagu ahaa?
Wallaahi markaas waa ahay, laakiinse Hadda qof qool hadduu kaa gooyo diinadaaduba gale, waxaa dhimid wax ku qabsaysa gacmihi, wax ku qabsaysa dhan muu kaa gooyee. Qabow meeshaas ma yaalaa? Adi ahaantaada, fikirkaaga, maskaxdaada kasoo koob, ee qofkan labada xibnood markii laga gooyo ma la qabi karaa macnaha?
Wallahi taas culummada la weydiinayaa.
Yaa.
Culummada la weydiinayaa, cilmi gooni ma u lihi.
Maya, culummada waa la weydiiyey. Waxay dhaheen qofkan diyadeediiyuu galay, wax uu haddan uu qaba ma jiraan ninkaas, diyadeediiyuu galay. Hadduu uu cafis weydiisahayana waa joogyaa oo adduunyada waa ka koreeya, waaga ma dhiman.
Si fiican.
Ee usule waay hadduu cafis weydiisahayo iyo hadduu sidiisaa ka joogayo.
Sax.
Marka hadday saas dhaheen culimmadii, anigana sidii waxaa lay dhahay ku sabar, Ilaahay dartiis ku sabar. Beriga dhib kusoo qaban waa kaaga aaraynaa kuma dhehayno, kumana dhehi karno.
Sax.
Oo soo muuqban karno ninkaas.
Si fiican.
Mana arkayno.
Sax.
Ilaahay dartiis ku sabar. Hal xabad ka xabad ka halaabna waa moodeeye. Marka aniga Ilaahay dartiisa ani ku sabarsanaa horta.
Ilahay dartiisa iskaga sabarta.
Haa, Ilaahay dartiisa isaga sabra.
Asaga laakiin maad cafin?
Ma ka cafin oo cafi ma dhihin.
Asagii dib dambe muddo 15 sana kasoo wareegto, soo maa?
Haa, ani ii yimid i cafi walaalay, aniga waa dhigay dhibkan waa dhacay. Kaana soo naqa maaye, iska kii cafi ima dhihin.
Waa gartay, macnihii dib ma u kulanteen, ma is aragteen?
Mayo, aniga habeenkaas ay igu dambeysay oo u dilaaya ma ark kadib. Waa dhuumaaleyso hooyaa, had waa joogyaa magaalada, waa ku jiryaa, laakiin waa dhuumaaleyso hooyaa.
Magaalada Muqdisho jooga?
Haa.
Magaciisa maxaa la lahaa?
Yaa.
Magaciisa?
Ma rabo magaciisa halkaa inaan ka sheego.
Sax. Maxaa sabab?
Maya.
Ka soco. Habeenkaas kadib dib dambe umaad arkin?
Maya.
Ma lagaaga garaabay dhibkan lagu geystay?
Yaa.
Ma lagaaga garaabay oo ehelkiisa iyo?
Waxba ahalkiisa ima gurman.
Ma lagu gurmin?
Maya.
Sax.
Wax ii qabto oo ii gurmad ma jiraan. Oo dhibka xaggeeda waa dhibano. Cunugeena saan yeelee aa u gurmana layma dhihin.
Sax.
Ilaa hadda wax garab isii ma arkin oo xaggiisa ka yimid.
Sax.
Laakiin Soomaali garab waa isiisay, khayr Allah siiyo.
Soomaaliya garab ku siisay?
Haa, maasha Allah.
Waa gartay. Qofku jecel ayaa kuu maseera?
Maya, maya, sug sug, qof la jecel yahay gobol lagama gooyo. Maya.
Sax.
Gacanaha jeceshaas u gooye ma dhici karto sheekadaas.
Maseerku mararka qaar waa waaliisa ma la dhaho?
Ma jirtaa, laakiin ma ahan. Kii xaasinimo le aa ku raacdaan leeyahay ani. Xaasinimo le ka wadiyey ma ogiye. Qof la jecel yahay lama gooyi karo.
Se qof weyn muu ahaa oo kaa weyn, qof da ahaan isleegtihiin uu ahaa?
Waa iga weynaay. Qof weyna waay, haa, aniga markaas cunug yaraan ahay oo beebeeb ah oo xisaabtameenba.
Sax.
Haa, haddaa xisaabtami lahay dhibkan bina ugu dhici lahaa uma qabo.
Si fiican.
Laakiin wuxuu Ilaahay kuu qorana ma gafi kartid yaa.
Aad iyo
Suuhinta Ilaahay oo aan riiqo waa riiqan tahay.
Wax walba way qornaayeen.
Wax walba qoraal xaggiisay ka qornaayeen.
Sax.
Saas waaye marka. Baska alxamdulilah. Ilaahay intuu keeno alxamdu shukru waaye.
Si fiican. Da ahaan marka 8 sano camal aa jirtay?
Marka dhibka igu dhacaya 20 sanaa jiray.
Haa. Si fiican. Meesha oo dhibka kugula dhacana waa xaggee?
Baadiya la yidhaha meeshaas, baadiya waay, gobol waay. Ceelow haddaa maqashay? Ceelow ma maqashay? Ceelow.
Ceelow. Muqdisho intee kilomitir u jirtaa?
Kuma dhawaade, 5 kilomitir camal waa u jirtaa.
5 kilomitir.
10 kilomitir camal waa u jirtaa, ma dhow, ma xisaabi karaa, ma gobol ay stoohay u jirtaa.
Yani dhankee xigtaa, bari, waqooyi, koonfur?
Dhinacaasay jirtaa, Ceel Macaan xaggeeda.
Ceel Macaan. Ceel Macaan iyo dhinacaas markii Warshiikh loo socdo.
Haa.
Haa.
Laakiin hadda Warshiiqay ka kooban tahay.
Warshiiqay ka tirsan tahay miya?
Tuulo yar waaye, Ceelow baa la dhahaa, laakiin Warshiiqay ka kooban tahay.
Si fiican. Dadka ka falceliyey ee dhahay maamadan jaceyl dartiisa labada gacmood looga jaray, fariin noocee u diri lahayd?
Maya, waa arkay qoraallo badanay soo qoreen, waa arkay ay saas dhaheen, laakiin aniga gacan waxaa ugu falceliyey gacan la jecel yahay lama gooyo. Gacantan xaasinima loo gooyey, laakiin waxaana Ilaahay iska qoran maha, waa iska qornaayeen.
Si fiican.
Marka Soomaaliya iska dhaafa qoraalkan oo soo qoraysiin.
Gacan la jecel yahay.
Marka dadka Ilaaha u qoro qofkan, Ilaahay ayaa ku rida dhibkan. Marka tartiib yaa la isdhihin qofkan jeceela waxaan kula dhacaan ma jirto. Qof la jecel yahay lama gedilayo.
Sax.
Qof la jecel waa la kuulkuuliyaa, ma ogiye lama dilo.
Sax.
Ani saasay ay igula raysaa. Ani shaqsaanteeda kasoo qabo beriga qofaan jecelahay ma inaad dilo gacanteeda ma disho.
Si fiican. Ma laga yaabo inay wax gaarsiisid?
Yaa maya.
Taasna ma aaminsanid ba qof la jecel yahay?
Maya, ma Aaminsanin qof laan waa jecelahay bas u dili rabaa awal gacanteeda ma dishay.
Sax.
Marka qof la dilayo aragto waa qof aan waxba loo haynin.
Qof aan waxna loo haynin. Sax.
Oo wax oo jecel wax ku jira loo haynin oo xaasinimo leh adi qofkaan ha dhimato la isleeyahay.
Sax.
Aa wax lagu dhiftaa maog maahan qofta hadii oo rajo laga leeyahay. Walax laguma dhifo karo.
Qof rajo laga leeyahay waxaa leedahay waxna lama gaarsiinayo.
Maya, dhib lama gaarsiiyo qof rajo laga leeyahay.
Si fiican. Weli ma qof dadka asaga yarka ninkaas dhibka kugu geystay ma jira dad kaala soo xiriiray dhankiisa oo inay cafis kuu weydiiyaan oo ku dhahaan arrintaas waa dhacday iska iloow, ma jirtaa?
Maya, ma waa jirtaa, laakiin qofka hadduu madax adag yahay qofka waxaan dhahay aniga usaa madax adag aan dhahay hadduu asagoo ay keentiin inaa cafiyo waa laga yaabaa.
Ma asagoo dhibka kuu geysto weli madax adag yahay?
Haa, oo waagasii madax adag yahay.
Ilaa haddeertaan?
Haa.
Muxuu marka asaga uu aaminsan yahay ilaa hadda?
Ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay wallahi ma sheegi kari aniga qofta iidaa is ogmaho.
Macnihi inuu dhibka kuu geysto inuu isla saxan yahay inuu khaldan yahay taas saas ula jeedaa.
Hadduu qaldan yahay inuu qaladkiisa qarto hal cafiyo dhihi lahay maaho. Weli shaydaankaa madaxa ugu seefan. Marka walaalkay waxaan leeyahay Ilaahay ha kusoo dejiyo adina Ilaahayna ha kusoo hanuuniyo.
Si fiican.
Fariintaas halkaan ka diraa asoona.
Safarinta isu diraysaa?
Haa, aniga dhibkan waa igu dhacay iga soo naqahayo Ilaahay ha kusoo hanuuniyo leeyahay adina Ilaahay dadkaaga kugu soo celsho iyo heerkaaga iyo arrigaaga.
Dabcan xoogaa ma jirtaa sharci ama cadaalad aad dowladda ka heshay markii dhibkan kugu dhacay?
Waxba ma ii qaban wallaahi dowladda, aniga dowladda uma dacwoonin waxba haddana ilay qabta maba dhihin dowladdana wallaahi muuqaalka inay fiirsataan waa laga yaabaa iyadana.
Sax.
Ay arkeen.
Xilligii hore mase hadda?
Yaa.
Mar hore oo muuqaal lagaa soo
Haddana horna waa u arkeen, haddana waa arki doonaan insha Allah.
Sax.
Meel walba joogaan ayukana waa salaamaya.
Ayaga maxaa ka codsanaysaa?
Ummadda iisoo gurmata.
Maya, dowladda.
Yaa, dowladda.
Haa.
Ee dowladda iyaka mar mala dhihin saana wax ii gaareen wax ii qabta mala dhihin.
Sax.
Been maa laga sheegaya?
Yani wax oo cadaalad oo dowladda inta kuu timid ku dhahday dhibkaana kugu dhacay waa kuu gurmadaynaa ma jirto?
Maya, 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 ma jirto.
Sax.
Waxa dowladda xaggeeda iga soo gurmado dowladda xaggeeda iga imaada ma jiraan.
Waa gartay.
Adiga qoftaa dhima raba dhima maaya waa ka kacay waa noolaaday waa alxamdulilah waa iska reystay.
Sax.
Keysanayaan ku jiri jiray waa joogi jiray saa u joogi jiray waa laysoo bixiyey xaafad adeerkay ka guri Kaaraan ku yaalo adeerkay degan yahaan lay keenay meeshaan joogi jiray meeshaa daawooyinkayga kiniiniyaalkayga ku qaatay waa reystay. Kadib baadiyaan u laabtay hooyaa iga dhimatay.
Sax.
Oo garabkayga ahayd.
Si fiican.
Allah u naxariistay.
Si fiican.
Marka hooyo hadday dhimatay walaalna waa iska taqaanaahe inaan la isdhanayeynin. Marka hooyo markay iska iga dhimataan dhahay anina mayahow hooyo waa dhimatay oo garabkayga ahayd mahana joogi ma karo oo maskay u kaalmeys ma ahan baadiyo.
Si fiican.
Sidii aan marka magaalada kusoo galay.
Si fiican.
Waa iska joogi jiray meelahaygaan iska joogi jiray saasaaga joogi jiray aday guri kiraan deganaan jirnay kirada marka waa baxsan weyne oo ma shaqayso qof aan shaqaysan karin may baxsan kartaa? Ma shaqaysahayni. Wax haddaa noo shaqeeya anaga kor wareegayna looma joogin. Marka nin walba guursadana hal da markaan ka dhalo oo hal da Ilaahay iga siiyo dhibkaan la iga tagaa qof wax qabsan karin qof ma rabto lama jeclo.
Gacmaha darteed kaaga
Haa, qof wax qabsan karin oo cunto kuu samey karin oo dhar kuu dhaqi karin oo meel kuu hagaaji karin. Marka Soomaalida ma jeclo qofta in wax qabsan karto ah horta lagu taxgeliyaa. Laakiin alxamdulillah Ilaahay ma dhihin hadda wax ii qabtan Ilaahay waa isiiyey Ilaahay ii dhaafo.
Sax.
Oo waa ii joogaan afar carruur aa ii joogto.
Sax.
Ilaahay u joogaan.
Sax.
Allaha dhaafo.
Sax.
Allana soo barbaarsho.
Sax.
Marka waxaan codsanaa Soomaali meel kastay joogto oo muuqaalkayga daawo hooso ha ii sii sheer garayso qofka wax noo tari karna waxaa noo qabto. Anagu qof maskiina iska nahnay inaan wax qabsan karna waa ogyihiin muuqaalkayga lamana maaha mugna ma ahan. Marka waa alxamdulilah waxaan codsanaynaa inay muuqaalkeena meel kasoo qaadaan ay wax noo qabtaan ay garabna siiyaan. Shalay bay kaa garabna siiyey aniga Soomaali garab waa isiisay kheyr Allah siiye. Hooyaa lay dhisay boosaa lay geda waa lay dhisay Marka haddaan hoygaas oo ku noolnahay waa hoy Soomaaliya noo aasaastay. Hooygii marka haddii lagu sameeyo, lagu dhisay hoyga, horta wax ku dhac cuntaa rabtaa. Adigana in shaqaysado hoyga wax ma keensan kartid.
Nambarkaaga oo dadka kala soo xiriiri karaan sheegay.
Haa, nambarkayga oo dadka ila soo xiriiri karaan, furuhu waa 6.
Furaha 6.
Furuhu waa 6 12 37 44.
Hal mar ku celi.
Furo 6.
Waa furaha, waa Soomaaliya marka waa 252 616. Haye.
Haa, 12.
12.
37.
37.
44.
44.
Kaasaa aniga laga soo xiriiri karaa mar walba ii shidan.
Maxaa ku qoran magaca?
Magacaygaa ku qoran.
Magaca Canab u sheeg.
Canab Cali Maxamed aa ku qoran.
Waa gartay. Waa gartay. Nambarkaasi dadku kaala soo xiriirayaan soo maaha oo hadda waa ii sheegtay? Mid ma jira marka WhatsApp oo isticmaashid oo number xaafadda qof kula joogo oo kaleeto ma jira, ma la helaa?
Waa la helaa.
Oo okay, noo sheeg kaas si dadka kuula soo xiriiraan, WhatsAppka kaa soo wacaan.
Yaa.
WhatsAppkaas noo sheeg si dadka WhatsAppkaas ay kaaga soo wacaan oo.
Haa, WhatsAppkaas inay dadka igala soo xiriiraan. Macnaha.
Haa.
Waa caadi, iyadana waa laga soo xiriiri karaa.
Noo sheeg hadda, maanaa garanayn.
Nambarka.
Haa, nambarka WhatsAppka.
Haa, 03.
Haye, 03.
95.
95.
96 95.
96 95.
Maya, 03 18.
18.
96.
Haye.
95.
Waa ku saxan soo maaha?
Haa.
Ama wax iska qaldaysaa?
Waxaan ku dhahay 03, waxaan ku dhahay 03.
Sax, 03.
18.
18.
Waxaa kalay 96.
Haye, 95.
95, sax waaye.
Waa gartay.
Waa ii saxan yahay.
Nambarkaas waa nambarka WhatsAppka.
Haa, nambarka gabadheyda wadato.
Sax.
Nambarka WhatsAppka aga samaysan yahana waaye.
Sax.
Waa laga soo xiriiri karaa mar walba, waa isla joognaa.
Si fiican.
Waa kaas, haa.
WhatsAppkaas, saaxiibayaal, waa WhatsApp aad kala soo xiriiri kartiin Maama Canab, laakiin ayadu ma lahan. Say sheegtayna taleefankeeda ayada waa laga qaatay, tuugo usoo dhacday gurigooda ayay ka qaaday. Marka maamo, waxaan kuu rajeynayaa Ilaahay inuu ku, maxaa la lahaa, Ilaahay kuu boogadhayo, sidoo kaletana qalbigaaga Ilaahay kuu qaboojiyo. Dhibkaas kugu dhacana waxaan rajeynayaa inaad wax dad kaaga garaabo ama wax kaaga garaaba aa heli doontid. Saaxiibayaal, maamadan aa arkaysiin dabcan qisadeedu waa qiso aad u dheer, balse se ii sheegtay ma la soo koobi karo xoogaa waqtiga oo cariiri ku ah awgiis, saas soo maaha? Dabcan xilligan aan wax duubeyno waa xilli galab ah, meesha ay degan tahayna dabcan waa meel magaalada ka baxsan oo aad u fog. Maadaama marka meesha magaalada ay ka baxsan tahay degan tahayna, suurtagal way noqon weysay in ay barnaamijka ay wada duubto. Intaan hadda aad duubnana waxaan rajeynaya inaa wax badan ku fahanteen qofkaas dhibka u geystay, xilliguu u geystay, siday waxay isku ahaayeen. Dabcan maseer baa dadka qaar dhahayeen, maseer dartiisa labada gacmood looga jara, laakiin qofku jecel dhib dhan kuuma geysanayo sida ayadu ay noo sheegtay. Marka waxaan rajeynaya inaad soo garab istaagi doontiin, aad caawin doontiin, qof walba wuxuu ku caawin karo, wixii uu ku garab istaagi karo. Dabcan laba nambar ayay noo sheegtay. Nambarna waa nambar ayadu ee shakhsiyaddeeda leedahay oo magaceedu ku qoran yahay Canab Cali, waa nambarka hore. Nambarka kaleete ee noo sheegtana waa nambar WhatsApp leh oo aad kala xiriiri kartiin oo gabadheydu ay leedahay oo mar walba oo laga heli karo, saas oo maamo?
Haa, sax, mar walba wuu shidan yahay.
Haa, labadaas nambar midna waa nambarka caadiga ah oo ayada iska leh, midna gabadheeda iska leh. Dabcan labaduba waa wax lagala xiriiri karo. Waxaan rajeynaya marka inaad soo garab istaagi doontiin. Maama, adigana waxaan kuu rajeynayaa insha Allah in aad heshid dadku garab istaaga, ku caawiya. Dabcan xaaladda hadda ku sugan tahana waxaa ii sheegtay in marka horeeta muuqaal hore waxaa jira laga duubay, muuqaalkaas dad badan ay kusoo caawiyeen, guri loogu dhisay, saas oo maaha?
Haa, sax.
Dabcan guri ha loo dhiso, hooy ha helaan, laakiin haddeertaan sida ii sheegtay adduunku guri bes la dego ma ahane, wax la cunana waa loo baahan yahay. Qutulyoonkii ayaa xaalad kale iskaga jira salaftirkiisa, maadaama hooyadu ay tahay hooyo labada gacmood go-an oo aan shaqaysan karin.
Una baahan maanta garab istaag, mudanna qofka koowaad ee maanta garab istaag loo sameyn lahaa ah. Dabcan waxaan rajeynayaa in Soomaali weyn ay kusoo garab istaagaan.
Insha Allah.
Saas soo maama?
Haa, sax waaye.
Maasha Allah. Marka
Adigana waxaan ku leeyahay sida ay garab istaagta kale maanta khayr Allah kaas, ajir Allah kaa siiyo.
Aamiin, insha Allah. Waa
Marka
garab istaagga aan u sameeyey keliya un waxa uu yahay inaan muuqaal ka duubay, wax weyn ma ahan, oo adinka idin soo bandhigay. Idinkuna waxaan rajeynayaa inaad dee waxa laidinkugu soo bandhigay aad fahantiin oo aad soo garab istaagtiin oo aad soo caawisiin. Maama.
Maya, qofkii ku soo wacay adoo ninkaaga iska joogo, saanaa kuu rabaa inaa kuu sameeyo ku yirane, isna waa garab istaaguu kamid yahay. Markii khayr Allah ku siiya adne.
Aamiin maama.
Waa mahadsan tahay.
Adaan mudan, adaan mudan. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan sidaas kaga soo xireynaa. Muuqaalka share gareeya, like gareeya. Haddii xitaa aadan awoodin oo aadan meel kale gaarsiin karin, muuqaalka like gareeya oo share gareeya. Mahadsanid.
Insha Allah.
Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sidaas iyo amaan Allah.